Magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxaa ku sugan salaadiin tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dacwad ka wada ama dacweynhaya, qayladhaana ka wada madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa. Odayaashani oo degan magaalada Addis Ababa hadda, balse ka soo cararay oo ka imaaday gobollada deegaanka uu ka kooban yahay dhammaantood ama intooda badan, ayaa marar kala duwan warbaahinta la hadlay. Qoraallo tiro badan oo luuqado kala duwan ku qoran ayay gaadhsiiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxay sheegeen maanta u dambeysay oo odayaashu shir jaraa'id ay qabteen in ay ballan la leeyihiin ra'iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaasina ay kulmi doonaan. Odayaasha ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu deegaankii faraha ka bixiyey, islamarkaasina dhibaatooyin aan horay loo aqoonin oo tiro badan, haddii ay noqoto dhinaca qabiilaysiga, eexda, wax isdabamarinta ee musuq maasuqa, dadka qaarkood oo saaxada laga saaro, beelaha iyo gobollada qaarkood oo aan saami qaybsiga deegaanka waxba laga siinin, kuwii kale ee ayagana haddiiba wax la siin hayay dhibaatooyin dhexdooda ah oo badan la abuurayo. Hogaamin xumadii ugu darnayd ee deegaanka Soomaalida soo marta ayaa ay sheegayaan in ay odayaashu cabasho ka yihiin iyo in xataa lafahooda ay la soo baxsadeen. Waxaa odayaashu ay ku doodayaan in haddii madaxweynaha iyo dowladdiisa aan la daba soconin oo aan iyaga loo hadlin oon la difaacin, oo odayga dhaqanka ah ee beelaha horjoogaha ka ah uusan dowladda ku ladhnaanin, wax yar uusan ka qaadan, uusan dowladda ammaanin, in aan suurtagal noqon karin in deegaanka uu joogo oo gobolkii uu ka soo jeeday iyo magaaladii caasimadda ahayd ee Jigjiga ahayd midna aysan u suurtagelaynin in uu ku noolaado. Haddii sidaas ay dhacdana, waxaa dhimanhaya oo meesha ka baxaya dhammaan sistemadii dawliga ahaa ee ka jiray gobolka deegaanka Soomaalida, maadaama oo dowladdu aysan doonahaynin in wax ayada aragtideeda iyo sida ay wax u wado ee sida la diidan yahay ah aan ahayn in ay ka jirto deegaanka ay ka soo horjeedo. Maamulka deegaanka ayaa markii odayaashu Addis Ababa ay tageen ee halkaasi ay isku urursadeen ee ay warbaahinta dhowr jeer la hadleen ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waraaqo kala duwan ay gaadhsiiyeen, waxaa maamulku ayaguna ay ka hadalsiiyeen salaadiinta qaybihii soo hadhay oo magaalada Jigjiga la isugu soo ururiyey. Salaadiinta Jigjiga la isugu keenay ayaa si adag waxay ula hadleen salaadiinta Addis Ababa ku sugan, ayaga oo aflagaado iyo hadalle kala duwan taartay. Arrintaas waxaa lagu macneeyey in ay tahay mid haba yaraatee aan saxsanayn oo aad u qaldan in salaadiinta dhaqanka ee deegaanka afka la isu geliyo oo xukuumaddu ay shir u qabato kuwii deegaanka ku sugnaa, ayna tidhaahdo la hadla kuwa Addis Ababa ku sugan oo wax walba ku dhaha amaba ugu yaraan in ay khaldan yihiin sheega. Haddii odayaal lasoo ururiyo oo shir la isugu keeno Jigjiga oo la yidhaahdo waxaad la hadlaysaan oo dhaleecaynaysaan kuwa Addis Ababa ku sugan, waxaa xaqiiqo ah in aflagaado badan ay baxayso, waana isku diris muuqata oo bannaanka taala. Odayaashu ayagu ma aysan ka sheegan haynin beelaha, waa kuwa Addis Ababa ku sugane, salaadiinta kale deegaanka joogtana ma aysan waxba ka sheeganayn ee xukuumadda ayay wax ka sheegan hayeen, deegaankana ay wax uga sheegayeen. Haddaba saxnaanshuhu waxuu ahaa in xukuumadda madaxweyne Cagjar ayadu ay wax ka tidhaahdo eedaha iyo dacwadaha ay gudbin hayaan salaadiinta ku sugan magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo Addis Ababa la sheegay inay ku sugan yihiin salaadiin iyaguna isla deegaanka oo ka soo jeeda dhinaca gobolka Jarar iyo meelaha ay deegaanka ka degaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Odayaal beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda oo waaskooda hogaaminayo ayaa la sheegay in ay iyaguna Addis Ababa ku sugan yihiin, balse kiiska odayaashaasi ay wadaan ayaa wuxuu ka duwan yahay kiiska odayaasha iyo salaadiinta kale. Waxaana kiiskooda uu ku saabsan yahay dhacdadii bilo ka hor deegaanka Dacawaley la yidhaahdo ee ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Dagaalkii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay ee dhex maray ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo ciidamo beeleed beesha reer Sheekh Isxaaq dhinaceeda ka soo jeeda oo lagu eedeeyey in ay xadka Somaliland dhinaciisa kasoo tallaabeen intooda badan. Dagaal xooggan oo dhiig badan uu ku daatay uu ahaa. Odayaasha beesha Arab ee ku sugan Addis Ababa ayaa ku andacoonaya in xasuuq halkaasi uu ka dhacay oo ciidamada deegaanku ay laayeen dad shacaba oo aan waxba galabsanin.
Dacwaddaas waa ay taallaa, waxaana la sheegay inay tahay midda ugu daran ee maamulka deegaanku ay aad ooga xun yihiin, ayna xataa isku dayeen in ay wax ka qabtaan ilaa heer ay gaadho in ay isku dayaan in Addis Ababa laga soo qaqabto odayaasha beesha Arab, balse la sheegay in ay suurto geli weyday markii ugu dambeysay. Warar sidaas ayaan helay, inkastoo ani 100% aana caddayn karin. Odayaasha markaa laga tago, siyaasiyiin kala duwan oo iyaguna deegaanka ka baxsada ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, waxayna ka soo horjeedaan maamulka deegaanka hogaaminayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waxayna iyaguna qayb ka yihiin dacwadaha ku dhacaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maalin kasta Addis Ababa kuwo hor leh, odayaal hor leh ayaan arkahaynay maanta oo Addis Ababa tegey, kuwaasi oo intooda badan ka tegay gobolka Nogob, islamarkaasina ku biiray odayaashii halkaasi horay ugu sii sugnaa. Odayaal kaloo iyaguna ka tegay dhinaca gobolka Afdheer ayaa maalmihii dambe tegey magaalada Addis Ababa. Odayaasha maanta shir ayay qabteen, waxayna ka hadleen xaaladaha khatarta ee ka jira deegaanka Soomaalida, magacaabistii ay maamulka deegaanku magacaabeen degmooyin, gobollo iyo weliba maamul magaalooyin. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayay odayaashu ku macneeyeen kuwa bulshada madaxa laysoogu gelinhayo, waxa kale ee ay xukuumaddu samaynhaysana la doonayo in bulshada lagaga mashquuliyo. Waxay sheegeen in cadaalad darro aad u badan maamulka deegaanku ay arrintaasi ka sameeyeen iyo weliba arrimaha kale ee cabashada ay ka yihiin. Odayaasha ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin hadal ka soo yeedhay madaxweyne Cagjar oo isaguna maalmo ka hor magaalada Addis Ababa shir ku qabtay, kaasi oo la sheegay in uu ugu jawaabahayay odayaasha iyo siyaasiyiinta Addis Ababa ku sugan. Mar la weydiiyey madaxweyne Cagjar inuu odayaasha la kulmo ayaa waxa uu yidhaahday: lama kulmayno, waxaa halkaasi ku sugan oo Addis Ababa jooga kuwa dembiye ka soo galay deegaanka oo beelo isku diray. Suldaan Cabdiraxmaan Duulana Rafle oo gobolka ka soo jeeda Doolo ayaa madaxweyne Cagjar uu hadalkiisa u dhacayay in uu leeyahay lix wiil oo lagu dilay magaalada Wardheer masaajid iyagoo xilli habeena ku jira dhowr bilood ka hor ayaa uu ka dambeeyey oo asagu uu diray, asaga ayaana dilkaasi mas'uul ka ah. Waxayna xukuumaddu ay ku dhaliilan tahay oo ay ka gaabisay qofkii waxaasi geystay ee ka dambeeyey in ay soo qaban weyday. Haddii dhaliil ay jirto waa midaasi, ayuu dhahay madaxweyne Cagjar. Odayaashu maanta way ka jawaabeen arrintaasi. Suldaan Cabdiraxmaan isaguna waa uu ka jawaabay, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin in madaxweynuhu nin suldaan oo intaas oo ummad ah suldaan u ah aynigaasna ah in uu kor saaro wax una samaynin oo uu ku yidhaahdo wuxuu dilay lix ilmood oo asaga ayaa dhibkaasi ka dambeeyey, lix dhallinyaraa camal. Waxay sheegeen in suldaanku arrimahaasi lug uusan ku lahayn, isaga laftiisu wuu iska fogeeyey. Waxaana asagu u yidhaahday Suldaan Cabdiraxmaan arrimo dhex maray madaxweyne Cagjar iyo madaxweyne horay deegaanka u soo maray oo reer Duulana Rafle ahaa, arrimo dhex maray xilligiisii dhacay oo madaxweyne Cagjar xilligaasi xil uu hayay laga qaaday. Cuqdadaas iyo cadhadaas ayuu noo qabaa oo midii ayuu weli xusuusan yahay. Ninku hadduu madaxweyne noqdana sax maa in uu waxaasi oo kale niyadda ku sii hayo, sidaas ayuu yidhaahday Suldaan Cabdiraxmaan iyo weliba arrimo kale. Haddaba odayaasha maanta ka hadlay magaalada Addis Ababa qaar ka mid a hadalladoodii haddaynu soo qaadanno waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inoo aqbalo Ilaahay ducada, hainoo aqbalo Ilaahay, dulmigana haynaga dulqaado. Intaas waa iga duco. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalintii dhoweyd ee uu halkan ninka activistihii u yimid. Waa activiste, anuma oranaya waa madaxweyne hadda, nin isimadiisii dhaqanka aflagaadeynaya dee waa activiste. Activistena waxaa lagu yaqaanaa wax xun iyo wax fiicanba inuu ku hadlo, laakiin ninkan waa activiste ummadda Soomaalida madaxweyne u qalma ma aha, madaxweyne u qalma ma aha. Marka uu Suldaan Cabdiraxmaan Duulane wax ka sheegaya ee uu leeyahay lix caruuru dilay, ya arrintaas wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Odayaal uu halkan ka diray Addis Ababa oo uu Garaad Kulmiya hogaaminayo ayaa ka markhaati ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Duulane ninkii 600 ee halaad rakabsiiyey, waana laba qoys oo walaala oo isdilay ahay. 600 oo halaad oo geela Ayuu tarakibsiiyey Garaad Kulmiye iyo odayaashii kale la socday. Iyaga ka markhaatiya. Waxaan caddaynaynaa inuu suldaanku nabad mooyaane uuna weligii xumaan ka shaqey. Marka madaxweynaheenu inuu yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulane ayaa lix dhalinyaraha ku dilay Wardheer, dee waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Salaadiintu waa hogaamiye dhaqameedyadii aan dhacaynin. Isagu laakiin dee u dhacaya oo ka tegey meesha, kuma waarayo. Laakiin Suldaan Cabdiraxmaan Duulane iyo salaadiinta kale meesha fadhidaa, inta ay nool yihiin nin dhacayaa kuma jiro, laakiin ninka kursi fadhiyaa wuu dhacaa. Taa intaas baan ka leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa inay sidaa u ogaadaan oo salaadiintii in la masabido madaxweynihii uu gaadho. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo Abiy Axmed. Waa ra-iisul wasaaraheenii, waa nin qaaliya. Ballantii weli waan ka sugaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu odayaasha qaabilo oo sida ugu dhaqsaa badan haddii uu wakti helo uu qaabilo. Wax badanoo hayno oo aan ognahay oo dee fagaarayaal aan laga sheegi karayn baa jira. Taana intaas baan leeyahay. Haddii aan waxa aan ka tegay ay jirto, salaadiinta kale ee meesha fadhida ayaa siin doona haddii la yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Shirweynahan kadeeta saldanadii Soomaalidu ay isugu timid waan salaamahayaa. Salaan kadib, aan wax yar baan ka hadlahayaa dalkan aynu leenahay ee Kilalka Shanaad la yidhaah. Kolkii la quman yahay ee madax qumane ay waddo, waa la wada leeyahay oo madaxdaasaa kur inoo ah, in la dhegaystana ay fiican tahay. Kolkii madaxdaasi ay haddii Rabbi xugmaayo si khalada wax u wado, waa la kala leeyahay dalka, waa la kala leeyahay. Anuu Nogob baanahay. Nogobe sidii haddii Rabbi xugmaayo Xayle Salaase ku ogaabay tahay. Xayle Salaase siduu ku ogaa yay tahay. Meeshana kolkii hore waxaa wax laga waday Jigjigi iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahri iyo Godoy baa wax lagu yar saydhsaydhayo wuxuu yahayba. Eegana Dhagax Buur iyo Shiniilaa loo bedelay, Dhagax Buur iyo Shiniila yaa loo bedelay. War dalka haddaan khayraadkiisii iyo waxqabadkiisii iyo noloshiisa la wada lahayn, waa la kala leeyahay oo nin waliba dalkiisuu leeyahay, nin waliba siduu wax u qabsan lahaa iyo siduu wax odhan lahaa buu yuu leeyahay. Annaga dhinaca Jardharaartuu bilaabay shaqada ee kow u ahayd, madaxnimada kow u ahayd, buu meel Dhuxun la yidhaha noogu yimid. Dhaartaa uu yimid, wadda asaga boodh ku noqotay oo in boodh ku noqotay oo 28 kilomitir ah oo Bermiil iyo Dhuxun u dhaxaysa yuu yidhi 3 bilood ha lagu dhammaystiro. Carrakaawo un bundala la dhigi maayo, wax kale la qaban maayo, carrakaawo ha lagu kaxeeyo. Kuwuu adeeru yahay baa qaatay iyo nin Dhiire la yidhaha, labadaasaa qaatay. Waxay maraysaa 7-daa sano wax laga qabtay ma jiro. 7-daa sano wax laga qabtay ma jiro, kabteedii bay taagan tahay. 7-daa sano wax laga qabtay 28-kii kilomitir ee carrakaawada ahayd ma jiro. Waxaa kale Dhuxunun baan ka hadlahayaa. Waxaa kale boodhan baa la dhisi baa la yidhi. Boodhankii afar guri intii meel laga taagay iyo afartiiba dubeen. Hadda lacagtaa hore ee 28-ka 200 milyan baa lagu qaatay. Nin walowba xafiiska jidadka waad weydiin kartaa, 200 milyan baa lagu qaatay. Waa waddadii hore, wax laga qabtayna ma jiro. Boodhan baa la dhisi baa la yidhi. Afar guri intii meel laga taagay bay afartiiba dumeen, kolkii lacagtoodiina la cunay, waxoodiina la cunay. Haweenkanaga annaga Dhuxun ah iyo dameeraha iyo dhurwaagu habeenkii dixday baryaan, biyo la'aan dixday baryaan. Sidaasi masi madax loogu yahay dal iyo dad la wada leehayba ma aha. Haddii Rabbi xugmahayo, intii hore wixiga ahaydeen sacabka garaacaynay, wixii la qabsaday ha la qabsado.
Haddaan aragnay inaan wax naloo tarahaynin, war ninkii ku nacaa waa la nacaa, ninkii ku nacaa waa la nacaa. Annagu xukuumadda haddii Rabbi xugmahaya hadda waanu nacnay, waxaanu ka rabnaana ma jiro. Waa aad baanu haddii Rabbi xugmahayo oga soo horjeednaa. Hana dhaafto, hana dhaafto, hana dhaafto. Dalkanaga iyo dadkanaga ninka 1000 kilomitir leh, kolkii Mulqaamayu meel la yidhaahdo Mulqaamayu baanu ka bilaabanaa. Ree amaada keliyaa soo qaadaya, laab baa lagu tagaa, laab xaggan kalena Garba iyo Gendhidh inta u dhaxaysa yaanu nahay annaga iyo walaalahanaga aanu wada degneenu walaalaha nahay ee dhiiggu naga dhexeeyo. Aadan Khayr baa fadhiyo, dhiiggaa naga dhexeeyo, walaalaha nahay. Intanadaa dhiiggu naga dhexeeyo 1000 kilomitir baanu degnaa. 1000 kilomitir, 1000-kaa kilomitir wax laga qabtay iyo wax loo qabtay midna ma jiro. Dhogoboo dhanna wax loo qabtay ma jiro. Ninka Magaalo Cad iyo Faafan birqod kabta ku quman leh waa 100 kilomitir. Awaari iyo Faafanna waa 100 kilomitir. Ninka 200oo kilomitir leh iyo ninka kulo kilomitir leh, 1000 kilomitir ee 1000-kii kilomitir aan wax loo qabtay jirin, miyuu dhowran karaa? War ma dhowran karo. War xukuumaddan ma dhowran karo. War walaalnimo haddii Rabbi xugmahayo ma aragno. War axsaan ma aragno. Hana dhaafto. In Axmed Calina waxaanu leenahay, in Axmed Caliow, in Axmed Cali ninka la yidhaahdo waxaanu leenahay, in Axmed Caliow, war ma idaaya nimanyo, in Axmed Cali ow waxaanu ku leenahay dalka iyo dadku yayna hoostaada wax ku noqonin. Etoobiya oo dhan baad kur ka tahay. War adu garab baad u baahan tahay, shidaalkaad garab ooga baahan tahay, Abbay baad garab ooga baahan tahay, bad baad garab ooga baahan tahay. War kolkaad wax qabanayso dad wax kula qabto oo hareeraha ku istaago oo wax kula qabto inaad qabsato yaa fiican. Geela geel baanu lahaan jirnay. Geela kolkii awrta lagu daro, awr 500oo halaad buu intuu rimiyu haddana doolaaloodaa. Awra 10 halaadunbuu dhex socono muda dhexaynoo ka tabin. War yaa nalala hadhin, yaa nalala hadhin oo hilalku haddii Rab xugmahayo noloshii iyo horumarkii iyo wixigii yuuna ka hadhin oo waddanka kale yuuna ka hadhin, Itoobiyada kale yuuna ka hadhin. War xukuumaddan tadeeta haddii Rabbi xugmahayo hana dhaafto. Xukuumaddan tadeeta waxaanu u arki weynay dantanadii baanu ka arki weynay, dantii dalkaanu ka arki weynay, nabadgelyadii baanu ka arki weynay, madaxdii oo la caayahayo oo waxay qabanin lagu leeyahay baanu ku aragnay. War madaxdan tadeeta iyo dadkan kadeeta dadweynaha waxaan u cuntamin hadda kadib ma qaadan karo, waxaan u cuntamin ma qaadan karo. Hana dhaafto haddii Rabbi xugmayo xukuumadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Marka koowaad waxaan salaamahayaa salaadiinta sharafta leh, suldaamada, garaadada, ugaasyada, caaqilada iyo jiif caaqilada. Dhammaantiin waan idin salaamay ee inta halkan ku kulantay. Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Nuur Xajiin, Caaqil Cali Nuur Xajiin baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Afdheer. Hadalka waxaan ku bilaabahayaa gaftaashi madaxweynaha ka timid ee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane, oo dalkan rabitaankiisii iyo qadiyadiisa 20 sano oo xadhiga ay u galeen asaga iyo Garaad Makhtal. Maantana wiil yar oo in Cagjar la yidhahdo inuu ku aflagaadeeyo miidiyaha, annagaa raaligelin ka bixinayna dhammaantaana suldaamiinta meesha joogta iyo salaadiinta Soomaaliyeed meelay joogaanba raaligelin baan ka bixinaynaa. Suldaan, raalli ahow, kuma qabato, salaadiinta Soomaaliyeedna ma qabato. Meel kastaba ha joogeen, Jabuuti ha joogeen, Soomaaliya ha joogeen, Somaliland ha joogeen. Maalmahan salaadiinta hadalxumo badan baa socotay, kuwa loo soo jaray waaran iyo waan maqlayna, iyagana salaadiina ma qabato. Suldaan, raalli ahow, intan madaxeedaa kuu sameena, ummadda Soomaaliya, mujtamaca Soomaaliya iyo salaadiintiisaa kuu sameena. Taa halkaa kaga gudub, ka bogso. Tan kale, dalku badbaadin buu u baahan yahay. Wuxuu ka soo baxay dagaallo fara badan oo EPRDF iyo wax kasii horreeyey, wax kasii horreeyey, wax kasii horreeyeyba. Wuxuu u gudbay nabadgelyo. 7-daa sano deegaanka Soomaalida ururo mucaadaro, cuduud mucaarado qoryo wadata kama dagaalgelin. Xukuumad la jecel yahay oo la rabo Yaan keennay oo ka jirtay. Waxay abuurtay isku dir iyo aflagaado. Halkudhigeed, sloganiskeeda wuxuu noqday been sheegid. Xukuumaddan been inay sheegto, dhagax dhig been ah, sawir been ah, cadaalad darro been ah. Waxaan arkaya habeen dhoweyd shir halka Arsaba lagu qabtay, saamiga annaga shacabka Afdheera aan isku darsannay, warshadihii aan ku gadanay baa dadka la tusayey oo horumar laga dhigayey. Been weeye. Annaga saamiga aan isku darsannay wey, shacabka isku darsannay weeye. Juqraafically gobolka Afdheer saddex webi baa marta: Weeb, Ganaale iyo Shabeelle. Hal mashruuc oo dowladda ay ka filisiin wax lagu maalgeliye ma jirto. Jid buusa lahayn, korontuuna lahayn, garoon buuna lahayn, jaamacaduuna lahayn. Ma dhihi karo madaxweynuhu ma oga, ma dhihi karo. Lix jeer buu tegey. Nimayaw dhegey salaadinay, lix jeer buu tegey. Dhulkuu maray, helicopter buu ku maray, dhulkuu maray, dhulkuu maray, wuu ka eexday. Kuwa kale uu ka eexdayna waa kuwaasoo kale. Mar hadday de xukuumaddan ku sifowday, halkudhigeedu uu noqday ka been sheegid iyo caraatan. War Juulay kal hore iyo Ogos baa caraatan aan soo marray xilliga Cabdi Hiley. Madaxweyne, caraatan baad bilowday, salaadiinta inaad caydaad bilowday. Annaguna horumar baan kaa sugaynay. 7 sanaan kuu saacbinaynay. Haddaad dhul marayso aan kula soconnay, haddaad helicopter saaran tahay aan ku hoos ordaynay. Aniga waxaan u joogay markuu koro helicopterta Baarri ku tegay, intuu habaabay Doolow agtaydu ka miciy, waan hoos ordaynay sida annagoo rab inaan tilmaano o dhahno Baarri xaggaasay kaa jirtaa. Run markaan ka hadlo wey, ogow kalgacalkaan u qabnay ninkaa. Waa nacnay beenta iyo horumar la'aanta iyo cadaalad darradaan ku nacnay, aflagaadada salaadiintaan ku nacnay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa dhulka la iloobay ee la xaqiray ee Afdheer kow ka tahay in dib loo fiiriyo, inaan lagu fiirsanin xukuumaddan ee Cagjar. Madaxweynaha nin maanta jooga inaan lagu fiirsanin, si deg degana arrintaas loo guda galo. Waxaan leeyahay la talinta ama jid fiican bay ku tustaa ama jid xun bay ku tustaa. Madaxweynahan waxa qarka ka sii tuuray waa la talintiisa. War waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u joogay meeshane, qoys ma ahe. Afka aad qoysnimadeed ku hadlaysaan haddee gacanta qabsada oo coban la geysta. Hadduu kursigaa fadhiya, laakiin Soomaaliba u dhexeeya. Waxyaabaha aad ku hadlaysaan waan maqlaynaa. Hadduu madaxweynuhu yidhaahdo degme heble reebel baa degan, tuna reebel baa degan, qabiil yaa abuuray? Xumaan yaa abuuray? Isku dhac yaa abuuray? Way taagan tahay maanta. Waxaan leeyahay, waan dheereeye hadalka, iga raalli ahaada. Waxaan leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa arrinta inuu soo farageliyo, xukuumaddan inuuna dhaafiyo. Aanu dhexda dhigi mahayo. Waa nacnay, ma rabno, waa cadaalad darro, waa been, waa isku dir. 7 sano waddanka nabadgelyaha gobolka deegaanka Itoobiya nabad baa ka jirtay. Gobolka Soomaalida shacabkii keenay baa nahay annagaa dheer. Waxaa noo sii dheer dagaalkii Al-Shabaab markaan ka guulaysanay, Weydkaal meel la yidhahda inuu ku galay reerka annaga, sideed carruuroo gabadh umulta inay ciidamadu ku dileen. Wuxuu u xidhayna ma jiro, wuxuu u maxkamadayna ma jiro, asagaa og. Aad gumaadka meel kale maaha, waa Dawcalay ka bacdi. Sideed ay gabadh oo maanta uur tahay, umul tahay, yaa Weydkaal lagu dilay. Dawcalay ka hor wey, Dawcalay baa ku xigtay, Dhexbuur baa ka horreysay, Qabdaar baa ka horreysay. Kuwa ma waxaa la siinaya burtuqaal soo xabad may wixii lala dhacayay. Xildhibaanadii deegaanka lagu dilay garoonka ma burtuqaal baa la siinayay? War 7 sano oo khasaare ah oo kugu lugoonay yaan soo marray, na dhaaf, waxba noo qaban maysid, na dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.